Garaadkaagii iyo hadalkaagii iyo raganimadaadii iyo xiniinyahaagii baan barannay. Wax shuqula kuguma lihin. Haddaan Balanbal la dhisminna, Galmudug dhismi mayso, ma dhismayso.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balanbale, sidoo kaleetana madaxda Galmudug baaq loogu dirayay inay dhammaystiraan golaha deegaanka, khaasatan xubnaha maamulka ah ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen ee golahani ka maqan, ayaa ka dhacay degmada Balanbale. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada, golaha guurtida, golaha deegaanka ee cusub ee degmada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahaa mid si weyn loo soo camiray. Jaamac Xayle, guddoomiyaha degmada Balanbale, oo ugu horreyn goobtaasi ka hadlay, ayaa sharaxay caqabadaha faraha badan ee ku gudban iyo weliba dhibaatooyinka loo geystay dhismaha golaha deegaanka ee degmadani Balanbale.
Isugu timid taageerid la taageerayo golihii deegaanka oo Balanbal laga dhisay iyo dhammaystirka waxa ka dhiman in loo dhammaystiro. Markaan warbixin galo, waxaa weeye degmada Balanbale muddo 2 bilood ah waxaa ka socotay hawl aada u culus oo looga shaqaynayay golihii deegaanka, arrintaas oo meel gabagaba ah soo gaartay. Runtii waxaa weeye dhammaan xubnihii golaha deegaanka 21-kii qof waa la isu keenay, waa la dhaariyey. Waxaa weeye wax allaale wixii qarash iyo xoog iyo maskax iyo caqli ku bixi lahaa waa ku baxeen. Waxaan marka koobaad u mahadnaqahayaa, Ilaahay baa mahad lehe, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo tiimkii la socday oo wasaaradda ka socday oo halkan ka qabtay shaqo aad iyo aad u fiican oo lagu qancay. Waxaa weeye hawl kasta oo cusub waxay leedahay caqabad, waxyeele lagama waayo.
Xubno ka mid ah golaha guurtida, ururada haweenka iyo dhalinyarada oo ayaguna goobta ka hadlay ayaa maamulka Galmudug ku eedeeyey inuu madaxa kaga taagan yahay horumarka degmadani Balanbale, oo qorshayaal badan oo horumarka degmadani lagu joojinayana ay sameeyeen.
Waxaan halkan maanta xafladeennu ay ku xusan tahay maamulkii deegaanka oo aan ka shaqaynaynay muddada 2da bilooda, oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii ay qusayso o dhan ay sida hufan uga shaqaysay. Waxaannu ognahay asagoo dhammaystiran oo wax yar oo saacada gudahooda ay ka dhiman yihiin in ay maamulka Galmudug ay joojiyeen. Ka odayaal ahaan waxaan leenahay, haddaan nahay odayaashii guurtida degmada Balanbale, afkoodii iyo dhammaan shacabka annagoo ku hadlayna, arrintaas waxaan arkaynaa inay tahay arrin annaga nala ku duminahayo oo nala ku baabi'inahayo. Waxaa ka dhiman in la doorto guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii maamulka la doorto. Waa wax saacad gudahood lagu dhammaystiri karo. Wixii dadkaas ay juhdigooda geliyeen oo hanti ku burburtay oo maskax ku burburtay oo wax kasta oo lagu horumarinahayay layskugu keensaday, in la burburiyo oo dadkii Galmudug kurka u ahaa ay hor istaagaan ma aqbalayno. Labay mid noqon: inaad qaadataan oo fasaxdaan iyo inaannu kala dhimanno. Horaannu kala dhimannay. Waxaan leenahay na kala dilinina.
Xubnihii golaha deegaanka ee degmada Balanbale way dhammaystiran yihiin. 21-ka xubnood waa la soo xulay. Dadka deegaankan degmada Balanbale ee deegaanada ku xeeran degan heshiis bay ku yihiin. Wax caqabad ay wax dhiba kama jiraan. Iyadoo ay u dhiman yahay in la doorto guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii ayaa maamul goboleedka Galmudug shaqadii istaajiyey. Waxaan rabnaa madaxda Galmudug oo ugu sarreeya madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeen Cali Ciid inay golaha deegaanka ee degmada Balanbale ee ka dhiman yahay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii in shaqadaa la dhammaystiro inay fasaxaan.
Waxaan u aragnaa arrintaas hadda kolley cabashooyin baa jiray Balanbale mar laga cabtay, beeshii ugu darneed oo cabanaysay, aniga hadda afkoodii anaa ku hadlahaya, wixii hadda ay ka cabanahayeen iyo xibnahoodiina way heleen. 21-kii xildhibaanna way dhaarsan yihiin. Guddoonkiiyo guddoomiye ku-xigeenkii bas ayadoo naga dhiman yahay baana arrintaa yacni dib loo laalay. Arrintaa waxaan leenahay cabashadii Balanbale ka jirtay haddii loo laalay, cabashadii way baxday. In loo soo celiyo arrimahooda say u dhammaystiran lahaayeenna waxaa laga rabaa maamul goboleedka Galmudug. Hadday arrin siyaasadeed tahayna, arrintaa arrin siyaasadeed hadday tahay ha laga daayaanu leenahay.
Waxaan codsanaynaa dowladda Galmudug, madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, maamulka ay ugu horeeyaan oo madax u yihiin.
Waxaanu ka mid nahay shacabka Galmudug ay madaxda u yihiin baan ka mid nahay. Cadaalad darro badan baan ka tirsanaynaa Galmudug oo ka horreysay. Tanina waa tii ugu darrayd uguna dambeysay. Iminka in la sii daayo golaha deegaanka inta ka dhiman ayaan dowladda Galmudug ka codsanaynaa.
Ugu dambeyntii, afhayeenka golaha cusub ee deegaanka ee degmada Balanbale, Cali Buuhoodle, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu horumarkii degmadani Balanballe u xanibay shaqo saacada lagu qaban karo oo ah doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, isagoona sheegay inay bulshada degmadani aysan dhaq jalaq u siinayn.
Runtii Balanballe uguma horeyso meel golo deegaan laga dhisay. Waxaa laga dhisay oo aad ogtihiin in 60 beri iyo 6 bilood ay ka socotay Gaalkacyo, khaasatan dhinaca muxuu ahay Galmudug. Waxaa ka socday muddo 6 bilood ah dhismaha dowlad goboleedka muxuu dowladaha hoose. Wax dhibaato ah oo Galmudug u geysatay ama wax garaafana ma jirin. Cabashooyinka u badan oo beeluhu isku haystaana waxay ka soo baxayeen maamul goboleedka dowladaha hoose. Annaga Balanballe waxaynu ahayd meeshii ugu caqabada yareed oo dhisata maamulka dowladaha hoose. Waxaad ogtihiin Dhuusamareeb oo gobolkii ah in muxuu ahaaye xitaa la diiday in la daahfuro goli deegaanka. Sidoo kale waxaad ogtihiin Cadaado in sidoo kale uu waxba ka socon waayeen. Meeshii marka dhisatay runtii golaha deegaanka oo bulshadu israacday, ma in wax loogu daraa mise weyn laga joojiyo? Runtii arrintaasi inay Galmudug isweydiiso waa arrin muxuu ahaayey loo baahan yahay inay dib isugu laabato, oo weliba madaxweyne ku-xigeenku wasiirka xilka waa laga qaadi karaa. Markii horeba Galmudug baa soo magacowday, laakiin waxaanu ogaanay inay cadowtinimo tahay wixii meesha ka socday oo juhdi ah. Haddii ay dhihi lahaayeen ha sii socdeen, haddii ay dhihi lahaayeen meesha hawshu marsa laga sii bilaabo, haddii ay bulshadii intay u yimaadeen muxuu ahaayey ka raaligelin lahaayeen sidaa wax u dhaceen ama khaladka ay sameeyeen.
Bulshada degmada Balanbale ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahaa kuwa aad uga caraysan joojintii golaha deegaanka ee degmadani lagu sameeyey, waxayna dhanka kaleeto madaxda Galmudug u arkaan inay yihiin kuwo ku taagan horumarka degmadani Balanballe. Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Balanballe.